Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa madaxda iyo qaranka soo dhaweeyey. Gurigeygii baan ka imi, gurigeygina waan imi, wax dhibaataana ma jirto. Ciidanka qarankuna si wacan bay soo dhaweeyeen, waan u mahadcelinayaa.
Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, rah ma boodo, hadduu boodana ma dheereeyo, cidina kala dheerayn mayso. Ciidanka halkaa joogee naga soo horjeedo, haddaanu ciidanka qaranka nahayna, aakhirka ciidanka qaranki ciidankii qarankay ahaayeen bay ku dambaynayaan, insha Allah bismillahi kariim. Saraakiisha maanta joogtaana waa saraakiishii ciidanka qaranka. Darajada ay weli sitaanna waa tii ciidanka qaranka iyo dowladda Somaliland bixisay. Darajo kaloo u korodhay iyo lacag u korodhay iyo mushahar u kordhay midna ma jiro. Saaxiibayaal, way iscalool ognahay. Maxaan ku dhahdaayey, waynu simanayna insha Allah bismillahi kariim. Wax dhibahoo
Tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maanta askar maamulka Waqooyi Bari ka tirsan ayaa goosatay, waxayna u galeen dhinaca Somaliland. Niman saraakiilah ayaa soo dhoweeyay ciidanka Somaliland ka mid ah, waxayna sheegeen inay soo dhoweynayaan ayagan iyo kuwa kale ka dambeeyaba. Sidoo kale maamul goboleedka Waqooyi Bari ayagana saraakiil ciidan oo hadashay waxay sheegeen in gebi ahaanba aysan jirin wax ciidana oo ka goostay iyo wax xub ah oo lagala tegay iyo wax gaadhi toona. Baaritaan dheer markaan samaynay iyo dabagal, waxaan ogaanay in wiilal ay goosteen. Wiilashaa waxaa la sheegay inay la baxsadeen gaadhi iyo qoryo akaya ah. Xog kale waxay sheegaysaa mushaar ciidan bay xadeen oo iyadana la goosteen, laakiin taa sax iyo been waxay tahay ma naqaano. Ciidan tobaneeyo dhan oo Waqooyi Bari ah mushaarkiisii ayay la goosteen oo la baxsadeen iyo gaadhiga ayay dad leeyihiin, laakiin taa ma caddayn karnee. Nimankan ayagu inay goosteen oo ay tageen way cadda. Gaadhi uu saaran yahay qori sakaawaana ay la baxsadeen. Wiilasha waxaa lagu sheegay in ay yihiin laba wiil. Marka hore saddex baa la sheegayay, laba wiil. Oog bayna joogaan hadda. Ciidanka Mahad Cambaashayna u tageen, halkaasayna ku qayilahayaan. Wiilashu yaa waaya marka? Waa Dhulbahante, waa niman Naaleeye Axmed ah, waa niman reer Sanaag ah. Intaas ayaan xogta xaqiiqda aan soo helnay. Marka nimankan maxay u goosteen? Nimankan waxa ay u goosteen wax kale maho. Mid ka mida waxaa la leeyahay dagaaladii khadhaadhaa Somaliland ayaa dhex maray nimankan Waqooyi Bari ee Dhulbahanta ah. Waa wiilka one day sideed nin ka dul tallaabsaday, bahal geesiya kan lafta yar ee timaha jilicsan ayuu ahaa. Eele waxaa weeye gurigaanagii baan kasoo tagnay, gurigaanagiina waan imaanay. Xagaag Somaliland iyo Cero ayagu maanta waxay arkaan guul siyaasadeed oo usoo hoyatay in ciidan Waqooyi Bari ka imaaday, gawaadhina wata, inay intay kasoo baxsadeen ayaga isku soo dhiibeen. Waxayna leeyihiin inta kalena sidan oo kalean ugu gacan hadin doonaa oo sidan ayay usoo goosan doonaan oo waxaa weeye annaga inoogu soo isku dhiibi doonaan, saas ayay leeyihiin. Xagaag ciidamada marka Waqooyi Bari waxaan leenahay, war mushaar la'aan iyo gaajo iyo rafaadba kuwan baa idinka badiya kale ee Waqooyi Galbeed ayaa idinka badiya idinka. Marka waxaan leenahay, haddaad mushaar weydo iyo haddii aad weydo waxaa weeye qayil aad weydo, nin waxaa tahay gurigiisi jooga ku gaajooda. Reeruhu markay degan yihiin way kala xoolo badan yihiin, way meel degan yihiin. Nin baa naa qaba, ari yar iyo wuxuu haystaa neefaf hala ah oo 10 aan gaadhaynin. Wuxuu la degan yahay reer dhowr tiroo adhiya, ninkiiba u haysto 1000 neefoo adhiya haysto, loodiisu ay 100 dhanta, geeliisuna 200 dhan yahay ayuu la degan yahay. Ma isku xoola raggaas? Nin walbaba intiisa uu haysto ayuu iimaansadaa. Dunida reeraha isla degan ama magaalooyinka ama miyi ha ahaata, dadka isgarab degane deriska inna waxbay haystaan, inna wax la'aan ayaa haysata. Bal ka waran ninkaas carruurtiisa iyo islaantiisa haddii uu dhaho waan gaajooday oo islaantaydii carruurtaydi gurigeyga waan ku gaajooday, waan iskaga tegay, oo islaantana waan furay, carruurtana yaalkada waan ka tegi, hadduu dhaho ka waran, may dhacdaa? Wax la yaab leh soomo.
Marka waxaan leenahay, haddaad dharagtaan iyo haddaad gaajootaanba, ciidanka Waqooyi Baryow, ceeb ta idin haysata waxaa ka mid a way goosteenoo qaad buu waayey, wuu goostayoo mushaar buu waayey, wuu goostayoo khamruu waayey. War waxaas maxay tahay? Intana maamul goboleeda ciidamadooda mushaar ma qaataan. Puntland maxaa ka socda waad arkaysa. Sanawaadyo dhan bay waxa weye mushaar la'aan iyo silaca kusoo shaqeynaya, weyna joogaan. Soomaaliya o dhan bay gaajadu ka jirtaa iyo mushaar la'aanka. Keligiin ma aho. Wax ciidan oo baxsan oo ciidan kale qolo kale u gelina ma jiro. Maxaad la carcararaysaan? Maxaa iska dhiibisaan? Xaggeed u baxsanaysaan? Kurada mooryaanta ee waxaa weeye markay khamriya qaadka waayaan baxsan haya, maxay yihin kuwan aad u cararaysa? Maxay ku siinayaan? Waa meeshaa yartaa ee qoysku degan yahay ee waxaa weeye afarta bayna kajaba cunaqabatayn laga saaray, ee caalamka o dhan ka hor imaaday, ee Carabta o dhan ka hor imaatay, ee Muslimiinta o dhan ka hor imaatay, ee Xuuti maanta duqaynaysay, ee waxay gacan ku hayaanba jirini. Waxaad u doonanaysaa maxay tahay? Ya intaad xagga u cararaysa waxaa dhaama adigoo xagga iyo u baxsada ee meesha la yidhaahdo Garowe oo kasii tago ciidamada Gaalkacyo lagu qoray militariga iska qorta oo dhex gala. Adoo diyaarad raaca Xamarta oo ciidan baan rabaa iska dhaha kuu dhan. Dad kuwan Waqooyi Bari dad waxa weye intaad iskaga tagto oo u safarto xaggaa iska qorato ayaa kuu dhanta. Markaad leedahay gaari baan la baxso xaggaan u orday, xagga maxaa kaa jira? Israaqada kaa jirta noo sheeg. Oog baad tagtay, mooryaan baad u tagtay, qaad ruugaysa, ayagaba saxaradu ku gubatay, ilkuhu ka jajabeen, meesha khamre iska cabe iska tuban, waxa weeye diin iyo waxa weeye akhlaaq toonaada ugu tegaynin. Maxaa faa'iidood oogu tagtay kaadan goostay? Marka mid kaadan baxsaday ee goostay halkaa maxaad la tagtay? Dee ninku marka waxaa la rabaa markuu meel aado, nin siyaasiya oo xil loo sheegay oo la sasabtay xitaa la garay, askari baa tahay dabla ah baahan, waad baxsatay, askar kalaa u tagtay, kuwaasoo hadhow ku qabyaaladayn doona, cuqdad kuu haya, haddaad murantaan laga yaaba inay shan madax xabood kaaga dhuftaan, ku guulguulahaya deegaanada ayagaa aan deegaankaadii reerkaadaan ahayn, reer kaloo reerkiina ay coloobina islaayeen oo isku baabahateen ah. Cilladda marka waxay tahay, waad u tagtay, maxaa faa'iidood soo kordhisa oo meesha ka hesha? War waxaan leenahay ciidanka Waqooyi Bari, labada wiil wayba tageenoo waan aragnaa oo way baxsadeen. Wallaahi bilaahi, hadduu hal midh oo kale ka daba tago oo la dhaho ciidan Waqooyi Bari ka socdaba nin kala isdhiibay, in waxaa weeye ceeb Ilaahay idiin dilay. Dhulbaante waxaa lagu sheegaa samar yari, ma samraan, dulqaad yari. Ana waxaan kuu sheegayaa kuwaad maanta u baxsatay iyo idinka inayna islaamin, waxay gacan ku hayaanna aysan jirin, ayaga dhaqaale la'aan iyo gaajaba bakti oo mushaar la'aan, meeshaa waxba kaama jiro aad u baxsatay. Kollaba ciidan iyo askarinimo haddaad iskaga eyso, kuwaadan iska dhex joog iyo tolkaada, haddii kale aadan rabin federaalka iska aad. Laakiin nin kabihiisa intuu gashaday baxsaday cararay oo haddan oog haddanana oo waxaa weeye bannaana lagu soo dhaweeyey oo waxaa weeye nimankaas diriisku uu ku wasaqoobay ku caddaaday, haddana dhex fadhiyo, ceeb calayka ayaan kule walaad.